Oo ay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano.
Dhulkii khaanada ahaa ee loo yaqaanayna kamaanaan soo saarine.
Iyo 8 litir oo ah quraarado.
Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa maanta waxay burburisay 48 xabo oo khamri ah, sidoo kalena waxay xukun ay ku riday dadkii lagu soo qabtay khamrigaasi. Khamrigani ayaa waxaa soo qabtay saldhigga Wadajir ee Berbera iyo laanta xuuraanka ciidanka booliiska. Goobta khamrigani lagu burburinayay waxaa goobjoog ahaa taliska qeybta booliiska ee gobolka Saaxil iyo xeerlaalinta, waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay garsoorihii xukumay dadkii khamrigani lagu soo qabtay.
Raxmaan raxiim, waxaynu maanta oy taariikhdu tahay 1dii bishii labaad 2024 halkan ku burburinaynaa khamri ay tiradiisu dhan tahay 44 caagadood oo yaryar oo kuwa 250-ka mililitir ah oo ah khamri darajina, iyo shan caagadood oo kuwa biyaha mooye saxada ah oo ku jiro khamri, iyo 8 litir oo ah quraarado. Khamrigu markaa saddex qaybood ayuu kala qaybsan yahay. Qaybta koowaad oo ah 44-ka caagadood ee yaryar waxaa lagu qabtay oo ay maxkamaddu ku xukuntay dembiiley Ruqiya Jaamac Axmed oo 55 jir ah, ina Xaliimo Cali, oo ay maxkamaddu ku xukuntay 7 sano oo xadhiig ciqaabeed ah. Khamriga qaybta labaad oo ah shan caagadood oo mooye saxo ah iyo haaf waxaa lagu qabtay maxkamaddu ku xukuntay oo maxkamadda horteedana kaga caddaatay Caashe Cabdi Maxamed oo 40 jir ah, ina Canab Nuur, oo ay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xadhig ciqaabeed ah. Khamriga qaybta saddexaad waxa weeyaan qayb sida ciidanku sheegeen la waayey dadkii meesha dhigay oo laga helay goob cidlo ah. Xafiiska xeerlaalintuna maxkamadda ka codsaday in la burburiyo maadaama cid loo hayaa aanay jirin, maandooriyana aan lahayn karin. Maxkamadduna ay ka aqbashay. Isna waxa weeyaan 8 litir oo quraarada ah. Marka laga bilaabo maanta khamriga ayaa la burburinaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga Wadajir ee Berbera iyo taliyaha laanta xuuraanka, waxaanay ka warameen sida ay u soo qabteen khamrigani.
Kolle khamrigan xogtiisu sidaa horeba loo sheegay wuxuu isugu jiraa saddex qaybood oo ah laba qaybood oo aanu cid ku soo qabanay haddaanu nahay saldhigga Wadajir iyo xuuraanka iyo madaxa taliyaha xuuraanka aanu ku soo qabanay, iyo qayb aanaan cid ku qaban ee cidla aanu ka soo qaadnay oo xogtii markay heleen ay ka yaaceen. Aanan ugu cajabad badnayd bahasha halkaa taalla waxa weeyaan bahal barooya oo aynu u naqaano in lagu sameeyo keegaga oo leyrhka loogu sameeyo oo ofin la yidhaahdo. Bahashaasaa 44-ka caagadoo yarar baanu ka soo saarnay. Dhulkii khaanada ahaa ee loo yaqaanayna kamaanaan soo saarine, labada qab baa la kala dhex geliyey. Markii hore bahasha waxba waanu ka weynay, halkaasaanu iska dhignay. Haddana runtii waanu ka samri weyney, dadkii damaanad baanu ka qaadnay. Kabacdii waxaanu furay labada qab dhexdooda, qabka sare iyo qabka hoose. Waa meel aad u cajaabi aan hore loogu baranin. Halkaasaanu 44-ka ka soo saaray.
Waanu ku qabanay laba eedaysane iyo mid eedaysani naga baxsaday. Labada eedaysane maxkamaddaa xukuntay iyo xeer ilaalinta. Waxaana lagu soo guray khamriga shandado iyo ofinka halkan yaalla oo laga soo saaray 44-kan caagadood ee yaryar ee min 200 oo miligram ah. Khamrigan caagadaha waxaa lagu soo guray shandada garabka ee kombyuutarada lagu qaato. Khamrigaa kale ee ku jira litirada isna waxaa lagu guray shandadaha dharka lagu gurto. Hase yeeshee dadkii sitay hawl adag bay galeen oo waxay khabaynayeen si aanay boliis ku arag.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliye ku-xigeenka qeybta booliiska ee gobolka Saaxil iyo sarkaal ku hadlayay afka xeerlaalinta, waxaanay si weyn ay ugu mahadnaqeen ciidankii khamrigani soo qabtay.
Lagu burburinayaa maanta ay taariikhdu tahay 1dii bishii labaad. Waxaa kood uga mahadsan.
Taliyaha xuuraanku iyo taliyaha saldhiggu waa laba nin oo aada u wada shaqeeya, isla jaan qaaday, bahalaha hulwaha la geliyay wax walbana garanaya. In dhoweyd baan qaban oo uu naga yaraadayba. Waxaad ka garan karaysaa nimo xirfadda inay yihiin. Waxay ogaadeen in baabuurtan iyo waxaan la soo saaro sidaas si leeg. Anna waxaan uga digayaa basleyda maalmahan dambe iyagaa lagu soo dhex dhuumanaya, ka codsanaynaa inay ka feejignaadaan.
Waxaana gebagabadii halkaasi lagu burburiyey khamrigii. Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.